Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Aadan, waxaan ahay dakhtar guud oo ku takhasusay caafimaadka bulshada oo degan gobolka Minnesota. Tallaaladu waa muhiim qof kasta oo bulshada ka mid ah si uu uga badbaado xanuunada khatarta ah. Dadka yaryar iyo dadka waaweyn labaduba u baahan yihiin. Haddii tallaaladu ku dhammaystiran yihiin, waxaa muhiim u tahay caafimaadka qoyska. Qoysku wuxuu ka badbaadayaa xanuunada khatarta ah ee dilaaga ah. Haddii aad ka door birtay inaanay istallaalin, waxaa khatar ugu sugan tahay xanuunada sida measleska oo loo yaqaan jadeecada, amba meningitiska oo loo yaqaano qoorgooga, iyo tetanasada oo ah xanuunka daxalka amba wasakhda laka qaado, kuwaas oo xanuunsan karaysid. Waxaa khatar ku tahay bulshada oo xanuunka ku fidin karaysid, sida meelaha iskoolada, shaqooyinka iyo deriskaba. Dhowaan ardaydu waxay ku noqon doonaan iskoolada. Hubi ilmahaaga inuu tallaaladiisa u dhammaystiran yihiin iyo check-upkii ina loo sameeyey. Taasi waxay muhiim u tahay ilmahaaga intaa iskoolka uu dhiganayo oo dhan, iyo inay iskooladu inoo sii furnaadaan iyo ilmahaagu ciyaaraha uu ka qaybgeli karo. Haddii ilmahaagu seegay tallaalada qaarkood, weli wakhti kaamuu dhicin, wac dhakhtarkaaga oo ballan uga qabo. Haddii warbixin u baahan tahay ku saabsan tallaalada caruurta, fadlan booqo bogga internetka ee ciwaankiisu uu ku dhigan yahay halkan shaashada hoosteeda oo ah www.health.state.mn.us/immunize. Waa mahadsantihiin.